Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socotaan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa wararka qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ayaa Galmudug maanta madaxweyne ka ah Madaxweyne Farmaajo oo sabab la yaab looga baaqsaday safar uu ku tegi lahaa dalka Ruwanda. Madaxweynaha Puntland la kulmay jeraara aan laga jeclayn Somaliland, maxaa ayse ka wada hadleen? Baarlamaanka Puntland oo dib u eegaya heshiisyo halis badan ku jiraan oo hore loo galay, fariina u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo maanta soo gabagabanaya safar uu ku joogay dalka Kenya muddo bil iyo dheeraad ah. Xildhibaan Mahad Salaadma kooxda Nabad iyo Nolol ayuu ku biiray mise howlgalo howl kale ayaa jirta oo uu ku jiro? Iyo weliba sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ay gaareen, maxaa ka socon doona? Qodobada iyo kuwo kale ayaad haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado aad ku daawan doontaa wararkeena ee u diyaar garooba, soona dhawaada. Daawade, waxaa naga xasuusa mar kale kulanti wanaagsan in inta aanu barteena ku guda jirno aad nagala socoto barteena YouTube-ka ee Puntland Times. Waxaana si xushmad iyo qadarin kaaga codsanaynaa inaad subscribe garaysid ee halkeennan muuqaalkaa sii share garaysid, like-ta iyo commentigana aadan hilmaamin. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday safar uu shalay ku tegi lahaa dalka Ruwanda markii uu baabuurtiisu ay gashay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweynuhu isku diyaariyey duulimaadka safarka uu ku aadi lahaa dalka Ruwanda, gaar ahaana magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi. Ujeedada safarka madaxweynaha u baaqday warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaase wararka qaarkood ay sheegayaan in diyaaraddii madaxweynuhu ay xumaatay oo ay duuli weyday, islamarkaana muddo ka badan 2 saacadood madaxweynuhu ku sugnaa gudaha airboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkasta oo lagu guuldaraystay in diyaaraddu ay duusho. Waxaana la sheegay in madaxweynaha kooxdiisu ay ku qanciyeen inuu safarkan ka baaqsado maadaama diyaaraddu ay cilada soo wajaheen. Madaxweyne Farmaajo ayaa Ruwanda u aadi lahaa casuumaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame oo ay ka wada hadli lahaayeen xaaladaha labada dal u dhexeysa. Waxaana wararku ay sheegayaan in booqashada madaxweynuhu ay baaqatay xilligaas. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u safirtay diyaaradda oo duuli weyday iyo baaqashada, waxaana qaarkood ay sheegeen madaxweynuhu uu ka badbaaday shil diyaaradeed, inkasta oo aysan jirin cid caddayn karta. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu dhadhow madaxweynaha Soomaaliya way ka gaabsadeen ay ka hadlaan arrimaha ku saabsan baaqashada safarka madaxweyne Farmaajo ee shalay uu ku aadi lahaa dalka Ruwanda ee uu baajiyey. Waxaana warar kale ay sheegayaan in kolonyada madaxweynaha oo muddo 3 saac aeroboortka gudihiisa ku sugnaa kadib uu ogolaaday madaxweynuhu inuu ka baaqsado safarkan markii sida ay soo jeediyeen la taliyaashiisa dhanka ammaanka. Ruwanda ayay u ahaan lahayd safarkii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ku aado tan iyo intii uu xilka qabtay 8-dii Februari 2017-kii lasoo dhaafay. Waxaana ilaa iyo hadda aan la aqoonin xilliga rasmiga ee madaxweynuhu haddana uu mar kale dib ugu safri doono ama uu isku dayi doono safarkiisa dalka Ruwanda. Ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ayaa horey u booqday dalka Ruwanda, halkaas oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Ruwanda oo ay ka wada hadleen waxa ay Soomaalidu ka baran karto dalka Ruwanda. Waxaana Ruwanda ay kasoo kabatay dagaal la sokeeyo oo muddo dheer ay ku jirtay, kuwaasoo si xun dadkaasi ay isku laayeen.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Dhanka iyo Galmudug haddii aynu eegnana, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta wakhtigu uga ekaa ayna ahayd in maanta la qabto doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo oo warar kala duwan ay horay dhinacyadu aada isugu hayeen. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa la sheegay in arrimihii kala duwanaa ee laga wada hadlayay laisku afgartay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu arrintan qeyb ka qaatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isbedel xoogan ay kaga yimaadeen mowqifkiisa ku wajahnaa arrimaha ka taagan Galmudug, waxaana markii ugu horreysay u ogolaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku inay hogaamiso geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xeer nambar oo uu soo saaray madaxweyne Xaaf oo uu ku sheegay in markii uu arkay qodobka 50aad firqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, baahida loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii uu tixgeliyey xaaladda cakirin ee Galmudug, uu go'aansaday in geedi socodka doorashooyinka.
Iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo u wakiisho Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan Xaaf inuu faraha kala baxay arrimaha ka taagan Galmudug. Siyaabo kale waxa uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug sii wataan waajibaadka ay u hayaan bulshada inta lasoo dhisayo dowlad cusub. Tani ayaa ka dhigan in uu yaqiinsaday Xaaf in waqtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana hadda kadib uu sugi doono oo keliya cidda xilka kala wareegta. Tallaabadu waxay ka dhigan tahay in Xaaf uu aqbalay wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka noqoto hadda ka dambeeya howlaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ee la filayo dhowaan la bilaabo. Xeerka uu soo saaray Xaaf waxa uu ku aaday maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay muddo xileedkiisa rasmiga ah ee madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku eg maanta oo 4ta Julaay ah, waxaana uu xeerkan soo saaray habeenkii xalay ahaa. In geedi socodka dib u heshiisiinta doorashooyinka uu wakiisho wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay ka dhigan tahay in ay tahay tallaabo kale oo siyaasadeed oo Xaaf uu ku caddeeyey in uu gebi ahaanba baneeyey xilka madaxweynenimada ee maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku sugan weli Galmudug, isagoo oo dadaalo xoog badan ugu jira sidii meel mar looga dhigi lahaa qorshayaasha la xiriira in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaataan heshiis rasmi ah oo ku wajahan marxaladaha labada dhinac. Dadaal xoog badan oo dowladdu ay samaysay ayaa u muuqda mid ugu dambeyntii ee guuleystay oo laga guuleystay dhinacyadii kala duwanaa ee qeybta ka ahaa arrimaha Galmudug. Dowladaha Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Itaaliya, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, howlgalka AMISOM, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya waxay si wadajira usoo dhaweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda oo lagu mideynayo islamarkaana sare loogu qaadinayo xasiloonida, taasoo faa'iido u abaaliyay bulshada Galmudug iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa lagu sheegay in daneeyayaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaadayo xasiloonida deegaanada, taas oo waxtar u leh dadka halkaa ku dhaqan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tallaabada kala duwan ee ay beesha caalamka kusoo dhaweysay arrinta ayaa kusoo beegmaysa xilli dadaalka ra-iisul wasaare Kheyre uu ka wado gobolka uu sii kordhayo, islamarkaana saameyntiisu ay tahay mid laga dareemayo guud ahaanba gobolka Galguduud. Dowladda Soomaaliya ayaa isku hawshay sidii meel mar ay uga dhigi lahayd qorshaha ku wajahan arrimaha ka taagan Galmudug inay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah waqtigii loogu talagalay, inkastoo ay hadda aada dib uga mareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarro kala duwan ku tegay gebi ahaanba inta badan gobolka Galguduud, waxaana booqashooyinkiisu ay salka ku hayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinkaas sidii ay u meelmari lahaayeen. Gurceel oo uu ka jeediyay hadalkii ugu dambeeyay waxa uu sheegay inay u taagan yihiin oo ay doonayaan in meelmar laga dhigo qorshaha la xidhiidha doorashooyinka maamulkaasi.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Haddii aynu eegno haddana dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay jenaraallo kala duwan oo ay ka mid yihiin Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Morgan, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo Jenaraal Saalax Liif oo dhowaan ahaa khaburo military oo loogu talagalay dib u habeynta iyo dib u dhiska ciidanka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ciidankan kula kulmay xerada 54aad ee ku taala duleedka magaalada Garowe, gaar ahaana kabaabiga aqalka madax agagaarka aqalka madaxtooyada ee Soomaal ee Puntland, waxaana xeradan ay tahay xero hore ay u lahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo la hadlay saraakiisha kulan gaar la yeeshay ayaa sheegay in arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay tahay dib u dhiska ciidanka Puntland oo uu horey u ballan qaaday. Dhowaan ayuu taliyo cusub u magacaabay ciidanka Puntland ee daraawiishta madaxweynuhu, waxaana muuqata in ay taagan tahay sidii dib loogu tayeyn lahaa ciidankaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya mandiqada ooyil. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u eegaya sida madaxweynaha Puntland uu u maareeyo howlaha ciidamada, waxaana laga sugayaa ballanqaadyadiisii ku aadanaa dib u habeynta ciidanka Puntland oo ah kuwo waaweyn oo si weyn indhaha loogu hayo. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii madaxweynaha iyo ay ka wada hadleen saraakiisha militari ee uu kula kulmay xarunta ciidanka Puntland ee 54aad oo halkii lagu asaasay maamulka Puntland ee 12 jirsanaya ee 21 jirsanaya.
Waxa uu kormeeray xarunta ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ee 54aad. Markii uu halkaasi gaaray madaxweynuhu, waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, waxaana ka mid ah Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayaysan, arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgalayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo gabagabeynaya safar uu ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya muddo bil iyo dheeraada, halkaas oo u joogay arrimaha la xidhiidha ololaha doorashooyinka ee maamulkiisa ku wajahan. Axmed Madoobe intii uu joogay Nairobi waxa uu la kulmay wakiilada caalamiga ah, odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo weliba sidoo kale xildhibaanada saameynta ku leh arrimaha gobolka ee dalka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo weliba siyaasadda Kenya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidii meel mar uu uga dhigi lahaa qorshaha doorashooyinkiisa. Waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo oo ay taallo tartanka madaxtinimada, halkaas oo xiisad adag ay ka jirto, islamarkaana la filayo in 15-ka Agoost ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Haddii aynu eegnana baarlamaanka Puntland, waxa ay dib u eegayaan heshiisyo ay ku wareegsan yihiin arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin heshiiska DP World iyo Puntland udhexeeya oo 3 sano jirsanaya, islamarkaana ilaa hadda aan waxba ka hirgelin. Waxaa kale oo ay ka hadlayaan heshiisyada CCECC oo Shiinaha laga leeyahay oo iyana heshiisyo kula jirta Puntland, kuwaas aan horey baarlamaanka loo horkeenin. Waxaa kaloo ka mid ah in la helo heshiisyada cusub ee horey u dhexmaray hadda dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo shirkadaha kala duwan ee ay u dhowaan heshiisyada kusoo galeen dalalka Ethiopia, Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha. Baarlamaanka ayaa la filayaa in arrimahan ay dib uga doodaan, kuwaasoo keeni kara xasaasiyado xagga siyaasadda la xiriira. Dib ayaad faahfaahinteena ka daawan doontaan.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsanaa kooxda uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee UPD ama xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa maalmihii u dambeeyey laga arkay isagoo qeybka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku joogo gobolka Galguduud. Mahad Salaad oo ah laacib si weyn looga dhex yaqaano mucaaradada kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana ka tirsan kooxda Qabyo, ayaa dadaal xoog badan gelinaya sidii uu qeyb uga ahaan lahaa arrimaha ka taagan Galguduud, gaar ahaana Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Mahad waxa uu door lixaadla ka qaatay inay heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galguduud. Mahad ayaa si firfircoon uga qayb qaatay arrimihii kala duwanaa ee ka socday ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida ay xildhibaanada looga baahan yahay si kastoo ay isku hayaan xukuumadda inaysan haddana arrimaha gobolkooda faraha ugala bixin. Mahad ayaa loo arkay inuu ahaa siyaasi bisayl siyaasadeed oo xoog badan muujiyey. Gebi ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo aad kala socoteen bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Ciddii warkan uu seega dib ayay u daawan kartaa. Sidaasoo kale waxaad nagala socotaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times, website-keena Puntland Times iyo sidoo kale baraha bulshada ee Facebook oo uu ka mid yahay warsidaha Puntland Times oo si toos ah aad ugala socotaan ee waqtigan. Daawadayaal, wax naga xasuusa oo si sharaf iyo qadarin iyo xurmadlan kaaga codsanaynaa inaad halkan subscribe tiraahdid oo aad rukumatid muuqaalkan, aad sii share garaysid, comment iyo like-na aadan ilaamin. Tani kulankeena dambe, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.